الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamahayaa ummadda muslimka ah oo maantay Ilaahay ka baryaysa cudurka ahliga oo dalka laga sheegay, Ilaahay inuu naga nabadgeliyo ummadda Soomaaliyeed baan Ilaahay ka baryahayaa. Waxaan ummadda ku salaamahayaa, ma aanan ma moodahayni gaajada ka bax baan guntiga u xirtay, ma haddaan galay geerashkeedii. Cudurkaasaan ka gaashaamanaynay ee xabad dambe oo Soomaaliya inay soo dhacdo ma malaynahayn. Dagaal baa wuxuu ka dhacay saakay meel la yidhaahdo Furunti Foore oo magaalada Qorif la yidhaahdo 8 kilomitir koonfurta ka soo xigta oo xuduudda Itoobiya ah baa ka dhacay. Waxaa isugu yimid laba mahiigaan oo culus baa isugu yimid. Qalab aruursigooda iyo waxa meesha ka muuqdana dowladdan Soomaaliya ama gobolkan Galguduud oo maanta aanu lahayn kursigaa lagu wada fadhiisanayaa, wixii tegay tiigsimaad ma leh ee haddaa tale ila gudboon tahay aanu lahayn, anna dadka halkaa deganuna aanu lahayn, guryahoodiibay ku soo noqon, Gallisoor bay ku soo noqon, Cadaaday wax ka degi, dowladdooday wax ka caleen saaran. Dadkii lalahaa oo wakhtigii USC sanadkaas oo 30-ka sano ahaa sidii looga saaray xuduudda Soomaaliya, maantay madaxweynihii hore oo Cabdikariin hadduu soo celin waayey, madaxweynihii Xeef hadduu soo celin waayey, maantay ina Qoorqoor baa soo celinhaya oo reer Cadaadooda baan malaynaynay. Laysuguma tegin, dagaalkiibaa meeshaas laysku laayey, haddana waa iskor dhooban yihiin. Wax dhexdoodii taagan iyo wax ku soo baxayna lama arko. Ayagoo waxaan leenahay, war dagaalka joojiya, war dagaalka joojiya. Waxaan nahay micraashkiiyo kuwii mawlac wada yeeshay, waxaan nahay mataanaha gacmahoo meel ku wada yaal, waxaan nahay walaalo isku mida oo aan kala maarmin. War dagaalka maalin walbaba lagu laynahayo wiilashii ha la joojiyo. Reer Cadaadow joojiya, kuwaan Itoobiya ku jirowna joojiya. Ummadda Galguduudeedna waxaan ugu baaqahayaa inamaa caaway wixii maanta dhacay dhinte, wixii dhaawac ahaana waa yaalliin. Wakhtigii hore dayuuradahaaba la saari jiray oo dhul baa loo dhigi jiray, maanta waa dhaawacu meeshiisa inuu ku wada qurmaa. Waxaan leeyahay dowladdu ha kala dhex gasho, caawa ciidamadu dhexdooda ha istaageen, wixii dulmi wadana markaas ha arkeen baan anigoo Cali Xaaji Axmeda ku baaqahayaa. Ilamaa reer Caabudwaaq idaacooyinka alaaba ma soo galaan, Ilaahay bay tawagalaan. Wixii hadda ka dhacay Qoraxsinka wanaag iyo nabad baa lagu dhammeeyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya oo Galguduud waa soo gaari kartaa, wax yar bay u jirtaa. Caawa dhexdooda ha istaageen, caawa dhexdooda ha istaageen. Waa labada ballecad kan shishe baa ciidana jooga, ciidana dhanka kaluu ka soo jeedaa. Dhexdooda waagu ha ugu beryo, ha kala jafeen, annaga hana dalbeen odayaashayadu, waa baxaynaa, kuwaasaan u tegaynaa, gadaal baan isugu riixaynaa, kuwaana halkaana wada hadal ha ka bilowdo baan ummadda ugu baaqaynaa. Haddii aan nahay reer Caabud Waaq odayaashii joogay, haatanna oday kale aan u dhiibahay.
Somuudo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Xuseen Faarax Maxamed, anigoo ah waxaan leeyahay Ilaahay ha laga yaabo. Waxaa dagaalka wadaa dagaalka ha joojiyeen. Dagaal nin baa ku dhintay, nin kuma dhasho. Dadku waa dad walaalaa.
Waa dad darisa, waa dad isla dhashay, waa dad isdhalay, wiil iyo sodogii, nin iyo seedigii, wiil iyo abtigii, wiil iyo adeerkii, intaas baa dadku ku siman yahay. Waa dad derisa oo derismo iyo ood isku xige. Anigoo ku hadlaya magaca Cumar Dheer, anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay hala joojiyo dagaalkaas, dagaalkaa hala joojiyo. Wax la kala helaya male, faa'iido darro lama rabo, aakhira la'aan lama rabo. Waxaanu leenahay dagaalkaas hala joojiyo. Shacabka reer Cadaadood ah sidaasaan leenahay. Dowladdana waxaan leenahay dowladdu dhib waa laga hortagaa, balaayo san la qabtay leedahay, san la qabta male. Waxa dhac dambe oo dhacayay jirin, dadkaa ha la kala dhex galo. Anigoo hadalka ma badinaya, intaasaan leeyahay anigoo ah beesha reer Cumar.
Halkan waa degmada Galinsoor. Waxaa baaq nabadeed ka soo jeedin doona Coqaal iyo Suldaan Maxamuud Ereg, ayagoo u baaqaya walaalaha ku dirirhaya ee deegaanka Furunta Foore. Arrintaas ayuu doonayaa inuu ka hadlo suldaanka, uu baaq nabadeed ka diro. Fadlan soo dhowow, suldaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan degmada Galinsoor ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo aan ku baaqayno dadka ku dirirahaya dagaalada teeree shalay ka soo cusboonaaday oo naf iyo maalba ay ku gubteen aagga Furunta Foora iyo Balle Cad iyo aagagaas dagaalada teeree shalay ka socday. Waxaan labada beelood ugu baaqaynaa inay dagaalkaa joojiyaan oo wixii hadda khilaafoo jira wadahadal lagu xalliyo sidai Soomaalidu dhaqankeeda u ahayd. Wax dagaal faa'iidaa oo laga helayo lama arko. Waa xilli xun, xilligan looma baahno ummadda in la barakiciyo oo dagaal oo dhaco looma baahna. Dadka islaamka dhammaan meel joogaan oo labadaa beelood ka soo jeeda waxaan ugu baaqaynaa in dagaalka la joojiyo, culummo awdiinku istaagaan, cuquusha iyo caqligu istaagaan, caqligu shaqeeyo, qoriga la dhigo. Waxaan kaloo rabnaa iyagana dowladda federaalka, ciidamada 21aad iyo Galmudug, ayagana waxaan ku baaqaynaa arrintaas inay soo farageliyaan oo dadkaas ay kala dhex galaan oo arrintaas nabad iyo wadahadal lagu soo dabaalo ayaan rabnaa. Aad baan naga xunnahay dhiigga islaamka oo daadanahaya. Ma nihin annagu kuwa ku farxa markii laba qabiil dirirto. Waa ka naxnaa dad kastoo islaama markay diriraan, waayo dadku waa ehel, waa dariiqo, waa islaam. Marka sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa labada beelood oo halkaas dagaallada ku dhex mareen si deg dega dagaalladii u joojiyaan, ilaahayna ay ka baqaan, noolan laabto, wadahadal nabadeed oo saldhig wanaagsan lagu wada hadlo. Dawladdan iyo ciidamadan waxaan leenahay, yaa dawlad iyo ciidan u tihiin haddii dhiiggii daadanayo dadkiina dagaal ka dhex socda inaad daawataan? Xaq ma ahan. Galmudug waxaan leenahay arrintaa u istaaga, kala dhex gala dadka islaamka ah, odayaasha u yeerta, culummada u yeerta, arrintaas ha lagu soo dabaalo, wadahadal nabadeed ha lagu soo dabaalo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay arrintaas nabad inuu beddelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sidoo kale baaq nabadeed dirhayaa nabadoon Cabdulaahi Bootaan. Fadlan kusoo dhowo, nabadoon.
Waxaan leeyahay anigu shakhsi ahaantayda iyo odayaashoo dhan meesha uu fadhiyaan in dagaalka la joojiyo, sida suldaanku sheegay, nabad lagu soo wada dabaalo, gobasha layskugu fariyo, layskugu yimaado. Wasalaamu calaykum.
Waxaa isla baaq nabadeed dirhayaa isagana nabadoon Maxamed Salaad.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan u baaqaas haddii Ilaahay ku idmay aad iyo aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay. Waxaana ugu kalsoonnahay in haddii Ilaahay ku idmahayo waa inaan iska aamusno xaq nooma ahan. Waxaan leenahay dowladda federaalka iyo haddii Ilaahay Galmudug iyo dadka islaamka ah oo culamaa'udiinka iyo dhaqanka iyo odayaasha iyo waxa Mudug iyo Galgaduud jooga, waxaan idin leenahay qofkii wax garanhaya iyo qofkii islaama arrintaas ha loo istaago, arrintaas ha loo istaago. Waxa weeye dadku wuxuu haddii Ilaahay ku idmahayo qof saddex xaq baad isku leedihiin, qofna laba xaq baad isku leedihiin, qofna xaq baad isku leedihiin. Qofka gaalka ah oo aad deriska tihiin oo haddii Ilaahay kuna ku nabadgeliya xaquljaar baad isku leedihiin. Qofka islaamka ah oo islaamnimadu idinka dhaxayso aad deriska tihiinna laba xaq baad isku leedihiin oo xaquljaar iyo waxaa isku leedihiin iyo xaqul islaam.
Qofka islaamka ah oo deriska ah oo haddii Ilaahay ku ehelkaana saddex xaq baad isku leedihiin. Dadkaanu dadkii saddexda xaq isku mutaystay weeye: xaquljaar iyo xaqul haddii Islaam iyo xaqul Islaam, xaqul Islaam iyo xaquljaar iyo xaqulqaraaba. Saddexdaas baa laysku mutaystay. Dad wada dhashay weeye, dad ehela weeye, dad haddii Ilaahay kuu idmaayo qofba qof la dhashay weeye, kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. Waa ka xunnahay oo ka xunnahay oo ka xunnahay oo ka xunnahay. Waxaase la yaaba dadka haddii Ilaahay madaxda ah oo ama federaal ha ahaadeen ama Galmudug ha ahaadeen ama culimadiin ha ahaadeen ama dadka islaamka ah oo Mudug iyo Galgaduud ku dhaqan ha ahaadeene oo fiirsanahaya oo iska daawanahaya, aad baan uga xinnahay. Ha loo istaago dhiiggaas daatay. Wixii markaan ka hor dhacay dhace, wixii ka dambeeya xal iyo nabadgelyo iyo haddii Ilaahay kuu idmaayo hadal nabadeed ha loo fadhiisto.
Odayaasha iyo suldaanku inta ay soo jeediyeen baan soo jeedinaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa dagaalka in la joojiyo oo islaamnimada la xaq dhowro oo dhalashada la tixgeliyo oo qaraabanimada la tixgeliyo oo sharciga islaamka la tixgeliyo oo la joojiyo xabadda. Wax ay faa'iidaynaysa lama arko. Mid dhimasho waxay faa'iidaynaysa lama arko, khasaaro maahan, wax ay keenaysa faa'iidaa lama arko. Islaamnimada ha la tixgeliyo. Odayaasha iyo culummada iyo waxgaradka iyo dhallinyarada kulli waxaan u baaq ugu diraynaa in la joojiyo. Suldaanku intuu sheegay, annagoo suldaanka iyagoodana waxaan ugu baaq ugu diraynaa in xabadda la joojiyo. Midda kale, dawladdu yay xukumaysaa? Dadka hadday baaba'o dawladdu xukumaysaa? Dawladda la sheegaya yay xukumaysaa? Dawladda la sheegaya haddii dadku baaba'o, yaa Galmudug yay xukumaysaa? Midda federaalka yay xukumaysaa? Kuwa Dhuusamareeb hadda iskugu tagaaya yay xukumaya? Xabadda ha joojiyo, ha joojiyeen xabadda. Kuwa xagga kridaya, kuwa xagga kridaya, kulli waa askartii, askartii weeye dawladdu. Ha la joojiye xabadda. Assalaamu calaykum.
Waxaan ku darayno waa intaas raggaasu sheegay baan ayidaynaa. Annagu waxaan ku dhawaaqaynaa dad islaan haddaan nahay oo reer Gelinsoor nahay, waxaan ku dhawaaqaynaa oo dowladda kula hadlaynaa oo dadka shicibkaa kula hadlaynaa oo culimaadiinka kula hadlaynaa. Waxaa dadka isku baaba'aya oo shicibkaa waxaa loo fiirsanaya maxay yihiin? Dadka ha la kala joojo, dadka ha la isku taago. Dowladda horta la sheegayaa, dowladda la sheegaya magac maaha, soo waxtar kale lagama helo. Sideeda magac ayaa dowlad baa la leeyahay. Soo dowladda la sheegaya magac lagama helo oo waxay kala xisheen lagama helo. Shicibkeeda isku baaba, waxaa isku baaba'aya waa dadkay ka dhashay nimanka dowladda isku sheegaya. Waxaan leenahay ha la istaago, islaamnimada ha la arko, sharafka ha la arko. Dowlad maahina dowlad jabtay noqda oo dadka kala celiya, dadka kala celiya, geel beele, dadka kala celiya oo dadka isku taaga. Waa dhameeyaan.